Oo in adeerkay waanu siisanaa, waanu ka qaadnay bay yidhaahdeen. Waan iska elinay.
Waar waxaa laga yaabaa, waar waxaa laga yaabaa in 40 milyan weeye Oromada iyo kaadidoodayna qaado badda aynu ku darto ee dalka yaan lagaa qaadin.
Annaga teg hooyada dalkuwa.
Intii Oromada yeedhay bay leeyihiin dadka ka qaad saacadii kaadhka lacag jiray gaadhay moogta.
Maxamed, ma ku
Saacadii kaadhka isaaqnimada gaadhay warana Garxajis baan dhahaa tag oo bilaa isaaq. Wuu ooyey wallaahi bilaa.
Annaga teg hooyadaa dalkuwa sii.
Maxamed, ma ku socdaa?
Ah, Cabdikariin, soo dhaweynaa.
Ilaahadeer waa Maxamed Faarax, waa ku salaamayaa, asxaabta saaranna waa salaamayaa iyo dhammaan asxaabta kaloo hoosina ka dhegeysanaysa. Arrinka gabadha waxaan malaynayaa dee asxaabtii ka horreysay baa wax badan ka tiriyo halkaa, waxa weeye waxba ka odhan maayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkii hadda la hayay oo ma garanaysaa nimanka halkaa degan oo Sacad Yoonis iyo nimanka Habar Jeclo ayaantii dhowd halkaa nimanka ku weeraray. Maxamed, horta annaga jiidaha iyagii waayahan waxa weeye nimanka Habar Jeclo halkaa joogay. Horta meesha wixii ay keeneen haddeerta waxaad moodeysaa dhaqdhaqaaqii iyo reer miyigii la waday iyo hadda way joojiyeen. Waxaan u malaynayaa dee dib bay u fadhiisteen. Laakiin waxa weeye annaga mar walba dee sirdoonka iyaguna wuu shaqaynayaa. Nimankii halkaa joogayna dee warbixin badanoo kuwii Oog joogay aanu ka helnayna way jiraan. Marka dee hadda waxaan u malaynayaa dee wixii lagu dhawaaqayo ay lahaayeen heshiis baan qaadanaynaa iyo ma garanaysaa bay waafaqeen, waayo waa laga dareemi lahaayo wixii ay halkaa keeneen. Waxaa la yidhi haddee dhinaca shay ma garanaysaa oog iyo bay isugu tageen. Xaqiiqda jirtana waxa weeye dhinacan sanaagta hadda inuu ma garanaysaa dhaqdhaqaaqii u soo gudbay. Annaguna waxa weeye nimanka deriskayagana waanu ka warhaynaa haddeerto. Kolley waxa weeye dhalinyarada hadda waxaan malaynayaa inta badan si fiican war ugama hayso meeshan hadda laysku haysto la leeyahay Darar Weyne. Horta waxa weeye waa meel istiraatiijiya, wadaana meesha marta. Waxaan malaynayaa Siciid isaga laftarkiisa waa inoo xaqiijinayaayo Boosaaso tagta. Marka horta waa deegaan istiraatiijiya oo dadku waxa weeye dee xoola daaqeenka lagu fiican.
Siciid wuxuu yidhi wuxuu yidhi Habar Jecla deegaanba kuma laha.
Ha.
Waa runtiisoo dee midaan midaan
Ha, deegaan Maxamed.
Ninkan hadlaya ma Dhulbahanta?
Midaan muud gal horta, waa Dhulbaante.
Ha.
Midaan takiidanaya waxay tahay dee waxaan dhegeysanaya anigu odayaashii meesha tegay nabadda u dambeeyey soo xidhay baan dhegeysanaya xalay. Markaa dee niman meesha sanad ka hor laga eriyey weeye oo lagu yidhi ha tegina ilaa inta xal laydiin doonayo Ha tegina meeshaasaa lagu yidhi.
Maxamedow, sanad waa ka maqnaayeen, nin bay dileen. Ha. Ha. Maya dee
Laakiin
Arrinka arrinka
deegaankan horta
ciidan ay urursadeen ciidan habeen
Dagoble arrinka Dagoble markaa ninkani leeyahay waxaa lahaa Garxajis baa Dagoble lahaa.
inaadeer muud galbal. Maya, waa Dogoble ma sheegayo, waxaan sheegayaa Darar Weyne.
Horta muudgal haye muudgal de hadalka maan siinaadare.
Ha, inaadeer Dogoble kama hadlayo dee.
Marka Degoblo lagama hadlayo, Degoblo waabanu sheegno oo waanu ka hadalnay.
Ha, Maxamedow waaye.
Marka eeg, waxaa la yidhi inta xalkiina la doonayo nimankaa baha waxa lagu meesha ha tegin adeer. Meesha sanad ka hor laydinka eryaday ha tegina inta xal laydiin doonayo. Marka dee xalkii may suginoo waa dad ciidan la hubeeyeyoo dee la yidhi Dhulbahantaa hub lagu siiyey siiyo waxaabay is yidhaahdeen malaa kii hore ay sideeteen kan cusub baa wax taraya bay is yidhaahdeenoo mays odhanba sibay wada dhacayaan. Horta waxa ka horeysa wixii kii hore sideetid iyo ka cusub ee lagu keenay waa isku mid uun. Ee midna wuu dee xoogaa baad haysatay, midna wuu cusub yahay, laakiin kii ka dhacaya kan baa kana ka dhacayo wax isbedelay keenaysaa ma jirto. Sidun baad u cararaysaa un haddaad sidatid mid cusub iyo kii horeba haddaad sidatid dee waad cararaysaa.
Ha. Maxamedow, anigu Maxamedow walaal waxaan kuu ogahay horta niman halkaa naga joogaa jira meesha Oog la yidhaahdo oo ma garanaysaa ciidankii meesha Somalilandana ku jiray. Horta ciidankii hadda nimankii hadda la qarameeyey oo dhan waxa hadda jiidaa jooga waa wada Habar Jeclo. Nimankii galbeedka ka yimi oo dhan, ama ha ahaatee gudabi nimankaa la leeyahay Samaroon, ama ha ahaatee.
Dharkii waxa weeye jaakada loo soo haa, jaakada inaad loo soo geliyey.
Waxoogaa yar buu dhiibay, waxoogaa yar buu
Systemkuna markii horeba wuxuu ahaa inay nimankaasi, magaranaysaa, ay dowladda loo sharciyeeyo, magaranaysaa, systemka ay hubka ku helayaan oo yidhahdaan Dhulbahantana soo weeraray. System noocaasa baa horta meesha ku jiray. Nimankan markii ay arkeen annaga, markii ay horta aanu isqabsannay, way arkeen. Xataa ciidanka qaranka waxay sheegayeen oo u soo gurman lahaa maalinta dhoweyd, waxa weeye dee wax ma garanaysaa iyaga qoryo la soo baxsaday maahaane, way jireen niman la socday, laakiin saraakiishoodii badnayd.
Dacwadu waa fariido, waxay yidhaahdeen meeshan niman tababaran baa jooga, kuma hiilayne, Sacad Yunis keliya nagu celiya bay yidhaahdeen.
Ha.
Intaasay go'aan ku gaadhay.
Maxamedow, hadda waxaa keenay in magaranaysaa dhinacaa loo wareego. Annagu hadda waxa weeye dee horta weli magaranaysaa wax official oo dhacayo xagga iyaga oo nabadgelyo annagii Habar Jeclana dhex maray male. Deegaankii markii hore laysku laayena waa sidiisii, ma garat, meesha la military deegaanaduna waxa weeye sidii maalintii loogu diriray meeshii aanu ciidankaygu joogo buu weli jooga, ma garatay? Oo waxa weeye dee waxa weeye halkaasaa ciidanka hadda, ma garanaysaa, difaacyadooda ugu horeeyo meelo ka sheeya yahay. Marka intaan horta dagaalba dhicin oo nimankaasi ma garanaysaa weerar soo qaadin, Maxamed, horta saamis badan baa dhaca. Xataa ciidamadu mararka qaarkood way is arkaan, ma garanaysaa, dee ma jiro.
Kormeeraha jiro oo
Ha ha ha, aad iyo aad. Waxa weeye marka walaal, marka intaan dagaalba dhicin horta waxaad ogaanaysaa dhaqdhaqaaqyada ciidamada, waxyaabahaasoo badan, ma garanaysaa. Ciidan ma jiro meel isaga duulo bilaa sirdoon. Marka horta nimankii halka aaggaa joogay badankoodu hadda waxa weeye dee sidii hore horta ma aha, ma garata? Anagu taasaan ognahay. Midda kaleeto, nimankii halkaa hubka looga qaybiyey horta meelo badan bay ka yimaadeen. Niman maalmo dhoweyd waxaa jirtay meel oog dusheeda loogu qaybiyey hub oo ma garanaysaa dhinacan Godhaleeli iyo dhulkaas iyo markii hore oo ciidan qaran intii lagu sheegay laga keenay nimankii Ceel Afweyn iyo laga soo ururiyey ahayd. Waana nimanka hadda markii dambe nimankaa Dagoble jooga u tegey wey. Waxaan leeyahay meesha leeyahay Darar Weyne tegey wey. In ay nimankani ciidanka horta Habar Jeclo mar walba ciidanka qaran weligeedna waa lagu daba way daba socdeen oo iyadaa lagu difaacayay reer kale oo meel degan oo nimankaa, ma garanaysaa, Kalshaale saasay ahayd.
Waxaan qalbadu jabata Habar Jeclo ku saabsan naga aamusiyo ninkii ka hadlayay mee Dugub.
Ayagiyo ciidanka War adeer, muurgal. Waxa weeyaan wax ku odhane.
Muudgal waa hadli doontaa inaad waa ku siinaysa.
Maxaanu hadalaa? Maxaa isaga badan geliyey?
Dee waa adigu qolkiisa ka baxo hadal markaa waan ku siinaynaa ee hadal.
Adeer dee bedda Maxamedow, sug Maxamedow.
Waar midgaanka midgaanka kudhaa naga aamusiyo ninkii ka hadlayay Dugubla
Inaad joog adkayso.
War waxaan muurgal adeer gacli halkan waxba kaa oran maynaya waxa weeye
soo Qora salaaxaya walaalaha.
Qof walba fikirkiisu hadlayaa
nin akhya oreede
Dee
dhegeysta
muurgal wax akhlaaq xun baa tahay.
keligiisuu hadlayaa
War waa qora salaaxa dee, waxa laba noo walaalaa uu kala qora salaaxaya, muxuu ka sheekeynaya?
War War adeer muurgal, bahal xunoo nacasaa tahay. Waa ku siinaynaa hadalkee. Maxamedow, marka Habar Jeclo waxa weeye dee hadda ha waxa muxuu ahaa niyo waxa weeye nin akhyaara qolkiisa saaran tahay, nacnac baa lasoo doonashay meeshan layskuma caayo adeer, meelaha kale aad haddaad rabtid meeg iyo waxaas. Marka horta ha waa dadka waxa weligee meeg ma qaadan anigu, laakiin waxa weeye dee qol
Meeg buu qaadanaya oo ka car oo qorigu iska celin lahaa magaaladooda lagu istaagi lahaayeen.
Waxaan ka yaabay hadiiba arkaan Hadday arkaan, iga raali inaad, hadday arkaan qof Garxajisa iyo qof Dhulbahanto nabadi ka dhaxaysa, waxbaa saa u cuna.
Maxamed, waa niman iska waa qalbigaa jabay, marka waa soo koobaya.
War walaalana nihina, naga dhamaada. Walaalama dadkan walaalaha kala lanaad noo diidaysaan. Hadda idinku aabihiina dhalan fooxa ku shideen, cay usoo dudeen ood cay ceeb usoo dudeen oodna caydhayseen, ma ummadan social media walaaltinimadii wanaagga iskula hadlaynana ma ogolidin miya? Horta dad qabta meelahaad ka qaylisaan ood ka caytantaan, cawdi bilaa ku socoynaader.
Aa inaadeer waa mahas Maxamed, walaa waan soo koobaya. Anigu hadda maba caytamayno, waxyaabo ma garanaysaa dhacay iyo waaqiciga baan ka hadlaynay, ma garanaysaa?
Adigu waxaan ka hadlayay. Hay hay.
Haa, marka dee waa waxaan ogahay, ma garanaysaa, nimankii halkaa joogay in meesha hubka loogu warri waanu ognahay in nimankaasi nimankii hadda maalintii dhoweyd Darar Weyne nimankaa ku weeraray inay tahay. Marka inuu meesha ninkan taga ciidan qaran la yidhaahdana, anigu waxaan aaminsanahay oo sida xaqiiqda ah nimankaasi inay nimankaa hoodado u joogaan. Nimankaasi Cad Yoonis dhulkooda iyagaa lahaa, deegaanka iyagaa deganaa, annagaa ku naqaana, deris baan la nahay, waanu ognahay. Haddeer 3 beri ka hor intii dagaalku dhacay kabacdi habeen ka horreysay oo waxaa jirtay xitaa meelaha ay marba gaadhi la soo maray. Annagu waxa weye deegaanka waa deganay, laftarka iyagu waanu ka warhaynaa nimankaas. Marka.
Inay dhaqdhaqaaqya wadaan hadda waa kuwaas may u yimaadaan nimankaa Sacad Yoonis. Meesha horta dhibaatada jirta waxa weeye, war nimankaas ama nabad saxa oo horta Habar Jeclo, wallaahi Habar Jeclo nabad saxa waxa weeye dadkan meelahan ka imaanaya odayaasha abaa nimanka mar walba waxa weeye dambabasaya. Nimanka Habar Jeclo hadday nabad rabaan, dee deegaanka waa looga dagoblaa nimankaa laga dumi. Dhul badan baa la yidhi nabad a ka heleen oo hala dumi, haddana stiil waxa weeye wixii bay dabada ka wadaan. Annaga hadda maalinta dhoweyd Meygaagle maxay usoo weerareen? Dagaal kama dhicin, Boqdharbayn buu ka dhacay. Maxaa Qori Lugud iyo meesha intay yidhaahdeen Habar Jeclo inay Meygaagle weerarto? Muuse dabada ka waday. Markay arkeen inay ku jabeenna waxay yidhahdeen Dhulbaanta dib baan uga fadhiisanaynaayo, waxa weeye Sacad Yoonis baan isku qaadayna. War annaga iyo nimankaasi niman derisaan nahay, waana laga qaldaya. Annagu hadhiyo habeenna waa leenahay Sacad Yoonis waa reer aan deris nahay, waa u hiilinayna. Xataa kuwa reer galbeedka oo Garxejiska hadday ka fadhiistaan, annaga waxa weeye wixii xagga iyaga uga yimaada ay nimankaas noogu yimaadaan waanu siinaynaa. Habar Jeclo hadday arkayso iyo hadday ka xanaaqayso iyo hadday dhahayso huwan baa tihiin iyo wax naga galay male. Habar Jeclo waxa weeye waa fidmo nimankaa Muuse Biixi iyo reer galbeedka iyo nimankaa Sacad Muuse ku shaqaysanaya. Ayagaa marba leh Dhulbahanta weerar, ayagaana waxa weeye yoocada taga. Dee annagaa nagu soo degeen, niman nagu soo degdegaya maba ahee, way og yihiin inaanu kala calaf qaadayne. Waxa weeye idinkuna waxaan leeyahay nimankaa Sacad Yoonis waxaan leeyahay
Sacad Yooniska, Sacad Yooniskaaba xitaa idinka dhicin oo u eryanayaanu.
Wallaahi Maxamedow, nimankaasi waa ka adagayay mar keliya. Maalintii dhoweyd ciidanku markay ka dhex baxeen, ilaa hadda ciidan meesha ma jooge, may ku soo dhacaan Darar Weyne iyagaa jooga, ugu imaan maayaan. Laakiin hoodaadisku waa ciidan qaran iyo waxbaa meelaha la keenaya iyo fidmadoo dhan waa nimankaa nabadoonnimo. Nimanka haddii lagu dhexgelinayo dhulkooda nimankaa hawdaaya wa dhibaatada ma jirto. Laakiin fidma aan nabadna maaha, colaadna yeeli mayno. Niyo
Waxna iska celin maayeen.
Ha, waxna iska celin maaye. Waxa weeye wallahi xitaa waa ka furteen maalinta dhowda qoryihii. Annaga awal dekadaha iyo wax kala soo degi jirnay, waxbaanba ka heli jirnay. Muuse Bixi waxay kala soo cararaan baanu kala hadhi jirnay. Hadeerto dee nimankaasay usoo gelayaan. Waxaan leeyahay Sacad Muusena waxaan leeyahay, Sacad Yoonis waxaan leeyahay, war yaan hubkiina laydinka qaadan. Wallahi Muuse Biixiye cid kale iyo waxa weye ciidan qaran iyo ma jire. Hubkiina haystan iyo hanti buu idin yahay, guriga dhigta ama waxa weeye idinku maalin idin anfacaya. Laakiin caqli xumo weeye maanta inaad qorigaaga cid kale isaga dhiibto. Anu taasaan leeyahay. Annaguna Maxamedow weli xaaladda halka bay maraysaa, nabadgelyo ma jirto, laakiin nimankii waalidii
Laakiin Habar Jecel boodboodaysay waa soconaynaa, waa ka tegaynaa, wanaga wixii ma jiraan.
Maxamedow, nimankaasi dee hadda way og yihiin annagu reer Sheekh Isaaqna ma nihin, nabadgelyona meesha ma taalo. Waxaan loogu soo sheekaynayana anagu wa garanaysaa ee laleeyahay nimankan waa baryo culus iyo waa lacag, maxaas ma jiraan. Habar Jeclo waa og tahay inayna wanaag naga helayn dhulka iyagana kuma soo degdegayso.
Waa ogyihiin, waa ogyihiin.
Way ogyihiin.
Fududayna way tahay rag tababaran oo waxaan kuri sida iyagu isku laba rogaya tooganaya oo halkay shiishka ku qabtaan qoobka ka wada tooganaya. Ciidankoodii bay arkeen qoobka ka wada toogateen saa isku u fadhiyey ee wada qoobka casaaday adinka ka wada toogateen.
Maxamedow, marka way way waaya arkeen.
Cilmi bay qabaan. Nimankan way tababaran yihiin.
Maxamedow, wallahi way
Iyaguna ee laba cisho ay